Maalo uu qorigiisa isagu haysto oonan loo haynin, loo talinin, oo askari kale aanu ku maamuli karaynin regionkiisa iyo deegaankiisa iyo dhulka uu ku nool yahay.
Towlow, adaa ku watee waxaa soo noqnoqota ra'yi odhanaya uma baahnin dagaal noocan ah, waxaa soo abaabushay Somaliland, Somaliland toos aanu la dagaalanno.
Marin habaabin weeye ciidamada looga hor imanayo. Somaliland waxba ma soo abaabuli karto. Maxay soo abaabulaysaa? Dhul bay ka talisay miyay soo abaabulaysaa?
Waa kuwo lacag la siiyey weeyaan kuwaas, lacag baa la siiyey. Waa tuug weeyaan.
Waay, ku soco markaa soo noo soo.
Hadda dhegayso, Somaliland iyadu nabad ayaday dan u tahay, ma dhulay maamushay, cashuur ka qaadatay, maamusho oo hadduu Alla kuu same ogol yahay u nabdoon oo caadi nabad ugu shaqeeya bay danaynaysaa, oo ciidankeegu ha yaraado ha badnaadee uu ka dhex hawl galo. Danayn mayso dhul ciidanna ka dagaalamayaan. Iyada nabadday dani ugu jirtaa. Waxay soo abaabushay ma jirto. Dagaalka ka dhacaya gobolka Awdal waxaa soo abaabulay Ismaaciil Cumar Geelle. Doorashuu garayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Adiga danta kugu jirta un ka faa'iidayso. Ismaaciil Cumar Geelle dan buu u arkaa. Beeshiisu waxa isaga iyo adeerkii baa talinayay in ka badan 40 sanno. Wuxuuna rabaa in qabaa'ilka Ciisaha la yidhaha aanay ku mashquulin asaga. Uu yidhaa cadow baad leedihiin, qabaa'ilka Gadabursi baa dhul idinka haysta, dhulkiina ka soo dhacsada. Iyagoo lasoo waalay baa laynaku soo jeheeyey. Buug baa loo soo qoray. Cabdalle Xaaji nin la yidhaha baa buugga qoray, buugga qaybta af Soomaaliga. Marka laga tega buugga ninkii hore professorka ee qoray ku graduate gareeyey. Cabdalle Xaaji TV-ga RTD-ga la yidhaha Jabuuti buu agaasime ka yahay, uu u shaqeeyaa. Ismaaciil Cumar Geele shaqaalihiisa wey.
Yuniskana waa u shaqaynayey UNESCO.
May ka qoray baa yaa Yunuska u shaqaynaya dhintay ee professorka ah.
Cabdalla Xaaji ka nirtay.
Cabdalle Xaaji waa ninka dib u edit gareeye weeye, maabka ku soo daray.
Version, ha, versionka u dambeeyey isagaa qoray.
Ha, vershanka ugu dambeeya Cabdalle Xaaji baa iskale.
Laakiin Maytiro, su'aala ku weydiiyo, ugaas.
Ku soco, ku soco, ay.
Adigu Maytiro waddankii ma joogto waan filayaa, oo dee qurbaad joogtaa. Maxay tahay markaa colaadda dhalinyarta reer Awdal aad colaadan aad macnaha aad ugu baaqayso? Dalkii abaaraa ka jira, nolosha waad og tahay way iska yar tahay. Maxay tahay markaa colaadan adigu aad dhalinyarta adoo dee waddankii aan ka maqanba, sababtaad colaad waxa weeye dhalinyarta aad ugu baaqdo oo tiraahdo reer Awdalo waxa weeye ama Gadabuurso hubka qaato oo Somaliland la dirira oo maxay tahay arrintaasi? Maxay tahay, Mayjirow?
Dambe colaaddu waaba taagan tahay.
Miyaan dembi, miyaanay dembi xitaa xagga markay dee adigu iminka talaagadii baa kugu buuxda, reerkaagii carruurtaadii qurbay joogaan, nolol wanaagsan baad haysataa. Maanta haddii caafimaad darra ay dhacdo carruurtaada waxa weeye
Muslim noqonayeen, Mayjarow.
Waxaan weydi Mayjir baan weydi Axmed oo dewe kaadi dee Axmed Mayjir saaxiibkaa weydiinaya.
Haye, waaye.
Mayjiro, markaa colaadda aad ku baaqaysaa miyaan la odhan karin waa dembi xitaa xagga Rabbi, aakhirana dembi bay kugu noqonaysaa, dadka abaaruhu haystaan, masaakiinta noloshooda iska hoosayso ee laga yaabaa waxa weeye.
Annagu malaa'igiyo Ilaahay manihiine, dhulka iyaga wixii kusoo xadgudba bartaanu ku aslaynay.
Maya, u daaya.
May, su-aasha Mayjir baan weydiinaya.
Horta Axmedow, Axmed iyo B1 qofka su'aal uu weydiin karaa.
Haddaad la qabtaan dee waa wax kale, laakiin Mayjir baan weydiinaya. Diiryana waa salaamaya saaxiib.
Ha, weydiiye, weydiiye.
Ha, maya, anigu eeg, anigu Maraykan baan joogaa, eeg, dhegeysta.
Muslimka noqonayeenoo keligii baa inaan kii soo fulan saynade. War ma jir, ku soconade, ku soco.
Ha, eeg, anigu Maraykan baan joogaa, Mayjiro, in adeer carruurtaydii, xaaskaygii halkan ay carruurtaydii joogaan, maasha Allah, waa ladanahay. Aniga laftigaygu beelaha markay noqoto Isaaqa gudihiisu dadka qaar baa anu inta badan dadka ka hadlaanahay ilaa war ceeb wey. Marka sabab dee adigoo qurbo joogo oo talaagadii kuu buuxdo oo caafimaad haysto oo carruurtaadii waxa weeye wanaagsan tahay oo inaad colaad dhoofiso oo adoo western joogaa.
Ha kuu jawaabada inaadeer, ha kuu jawaabo.
Dada kan Axmedku maxaa dhacay? Mama dhamayn be.
Waad nagu celcelinaysaa wardeer muna nagu celcelinaynin adeer.
Dee me haddan Allahu akbar.
Inaad waa
May su-aashu direct wey. Ha, Mayjir baan u soo galay, taa walbaan imika anuu soo galay.
Axmedow,
Maya, taa walbaan dee qoriga qaata, dagaalama oo waxa weeye.
Marka hadalkii uu towl ka dhex galay, su-aashuu weydiinayo tool ha uga jawaabo.
isagaan weydiinaya. Marka taa walow su-aasha adoo soo koobaya.
Inaan sii create garayn
Ha, inaynu colaad dhoofinno, eeg, inagoo qurbo joogno, inagu ladanoo maasha Allah
War soo gaabi adiguna su-aasha, guulaystow, wad ku dheeraatay.
Ha, May waa kooban tahay in adeer. Marka taa wal waa dee nin weynna waan u gartay, saaxiibna muddona waan maqlayay. Waa run, waa raggii Awdal State inta badan la wareegi jiray, laakiin colaadda maanta muxuu ka faa'iidayaa haddii maanta waxa weye dhalinyartu Mayjirow Inaad dhoofto ood waddankii aaddo oo adigu aad dhalinyarta abaabushood Boorama ka degto, miyaanay ka wanaagsanayn intaad adigu halkan qurbaha adoo jooga aad waxa weeye dhalinyarta colaadda ugu baaqayso?
Way ku socoto.
Maxay se Faa'iidadu maxay tahay haddii ay dhalinyartu qori ay warafkii qaataan oo dhimasho damba timaado?
Towlow.
Oo maxaa faa'iide ee soo kordhaya? Ma soo dhowow, ma jiro, waa ku salaamayaana.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa su'aal wanaagsan weeye. May dalka waa tegaa, de ragaanu ehelnahay iyo kuwa aniga ila dhashayba waa joogaan oo waa ka qayb oo way saamaynayaan wax kastoo dalka ka dhaca. Waxaan anigu aan ka madax bannaanahay ma ujeeddada maxaa dagaal maxaa loo dhiiri gelin karaa? Ma aan dhiiri gelin dagaal waraf, dagaal qori baan dhiiri geliyay, inay dadku qabaa'ilku yeeshaan qoriyo ama hub iyagu isu ilaaliyaan ay gobonnimadooda iyo dhulkooda ku ilaashtaan. Taasuna waxaa sabab u ah waxaa nagu soo duulaya dowlado ay Jabuuti safka hore oo ka mid tahay. Waxaa la rabaa gobolka yagii in lagu dhex dagaalamo oo lana ku dhex maamulo oo dadka yagii qori loola yimaada iyagoo sacaboolay ah. Maxay uga hortagi karayaan? Say isu difaacayaan? Nidaamka Somaliland ee meesha joogaa waxaan ka warqabaa inaanu awood u lahayn uuna ku difaaci karo, ciidan ku filanna aanu haysanin. Wuxuu ciidan haysta Ceerigaabaya, wuxuu ku difaacayaa og. Marka miyaanu ku sugnaa marka inta gobolka yaga lanoogu imanayo qori caaradii madaxa dadka yaga lagala dhacayo, inaanu isdifaaca nidhaa oo wixiina diyaarsada, gobolkiinna iyo dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo diintiinna iyo karaamadiinna difaacda? Taasaa sabab u ah inaanu warqoriga qaata, u diyaargarooba, gobolkiinna difaacda, deegaankiinna difaacda, cid kastoo duulaan ku soo qaadaysa iska dhiciya. Taasaa sabab u ah, waayo nidaamkii Somaliland maaha nidaam awood leh oo ciidan ahaanna isuma filla, politicalina ma difaaci karayo. Jabuuti dana siyaasadeed baa ka dhexeeya. Danihii siyaasaddu intiisaba meelaha qaar bay ku ururayaan. Qabaa'ilka Soomaaliduna waa aragti ahaan siyaasiyan waxbuu ku kala duwan yahay. Marka inuu qabaa'ilkii hubaysnaado sidii qolada Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay isugu difaacayeen markii Somalilandta laga soo saaray Laascaanood, unbay ku lingaxan tahay oo ila
May taas way ka may jiro inaadan way ka duwan tahay. Eeg, markii ay qolada Habar Jeclo hubka qaadatay waa markii ciidanku Laascanood ay ka soo baxeen, say doontaba ugu soo baxdo, ciidanku og ay yimaadeen baa deegaano waxa weeye ka tirsan beesha imika Habar Jeclo deegaankeeda ay qolada waxa weeye dee Laascanood bari ama Dhulbahantu ay kusoo duuleen. Sababtaasaa keentay inay ciidan madaniyi ku abuurmaan. Laakiin innaga xaggan imika degada Bursi Lowicaddo ma arkayno ciidan dowladda Jabuuti oo imika hadda soo gudbay oo aynu arkayno oo way jiraan dad dareyska bedelay oo dee la qabtay waa jiraan oo dee tiraba yar, laakiin dhibaato la odhan karo Jabuuti baa imika Gadabuursi dee gaar kuma noqonayso taasina, oo Somalilantii kale oo dhan bay noqonaysaa. Marka inaynu dee difaaca wada gallo haddii aad lakaa ka imanayso waa sax.
Waree guulayste, ma gabadha kuusoo kuu dhiibtay su-aasha? Gabadh baa halkan sabuuradda maanta dhan ku qoraysay.
Gabadha waa tee? Gabadha waa tee inaadeer?
Ifraax.
May Ifraax, may Ifraax dee soo qabo, waa qawyahanada inaadeer.
Gabadh aqoonta waanu wada leenahay.
Bay soo qortee. May muhiimaddu waxa weeye.
Gabadh baa ku weydiisay inaad tool tirahdaan rabay.
Maya.
Aan sii wadano topiga.
Aan dhameeyo.
Topiga sii wadano.
Dhameeyo.
Towlow, dhammayso.
Dhalinyarteedan xasuuq loo geystay inaad maanta tidhahdo maxaad hubka u qaadanaysaan?
Maya.
Waa doqonnimo, waa doqonnimo.
May. Maya.
War in adeer yar suga, in adeer dee yara guulaysto.
Eeg, maya, dee horta u kaadiya boqorro.
Muurkay galina, muurkaygal, guulaysto.
Bal soo gaarsii waaye anigu waa kolay tool.
Muurkaygal.
Su'aalihiisa hataa naga ekaato.
Horta aan dhameeyo. Diriyo inaad diriyo kelmaddaa ku dhex xidho. Sabab horta isku mid maaha. Eeg, tawal.
War hadalkan ku wada siinayaa, muurkaygal niyow, towl ha dhammaystee hadalkan ku wada siina.
Haye.
Haa, war towlow, dhammayso.
Ama odayga waa siinaynaa ee odayga u daaya su-aashiisa hayna weydiiyo, aniguna aan dhammeeya hadalka hadda waaba soo ururinayaa. Qabaa'ilka Soomaalida ee deriskii way is yaqaaniin. Beesha Ciise maalintay dagaalka ku dhawaaqday, de nin maskiina waxba kala aqoonin marka laga reebo, waxaanu garanaynaa dhulka gobolka Awdal ay ka soo gali karaan, waanu naqaanaa. Deegaankii Etoobiya xuduudahay la wadaagaan oo dhan baanu garanaynaa oy gobolka ka soo gali karaan oo ka carqaladayn karaan oo isu socodka gobolka ka naafayn karaan. Haddaanaan ciidan annagu helin oo ciidankii ugu horreeyay Heemaal hadda lagu haya aanaan helinna, gobolka Awdal dhan bay destroy garayn karayaan. Ila waa nala deris, waanu ognahay xaaladoodaanu garanayn.
Haddaanaan ka diyaar garoobin oo noheemaal aanaan ka qabanin, waxay destroy ku samaynayaan degmadii Saylac oo dhan bay destroy garayn karaan, waayo waxay yaallaan deegaankii kale xigay bay yaallaan Etoobiya. Waxa nala jooga waa farakutiris, waa qof iyo laba iyo saddex. Awooddooda baaba'o ee ay ku haystaan Etoobiya oo ugaaskoodu soo dirayo, iyagu waxay ku fekerayeen dadkan muddo badan bay systemka Somaliland bay ku jireen, dadkoodu waa iska sacaboolay, waatay dhagax tuurka ka samaynayeen magaalada Boorama. Awood tabar badan ma hayaan oo ciidankiina baabacaa ama jabhadiina uga hortegayaan. Maxay ugu talagaleen marka? Inay markaaba ka soo galaan meesha la yidhaha Habaas, isla mar ahaantaana dooxada soo galaan Heemaal, ay gobolkii Awdal kala gooyaan, oo dadkii shacabka ahaa ee sifilka ahaa oo jiidda kala joogay iyo kuwii kala go'o. Dadkanuna ma haystaan bay isleeyihiin huba, idinkuma soo duuli karaan. Waa tan laga hortegay ee Heemaal iyo haddii Alla kuu rooyay Xuseen iyo Habaas iyo Derbi Xoorre iyo jiidihii ay ka soo tallaabayeen oo dhan jidgooyada looga sameeyey si aanay gudaha u soo galin. Wixii kale waa ban, waa kor weeye, waa giriyaad iyo waa dhul lama degaana oo haddii Alla ku rooyay geeduhu geedgaab ka baxayo, geeduhuba ku yari ama buuriba aanay ku olin, oona ciidamada iyo dagaalku xaalad gudubta mooyaane aanay ka suura gali karin. Haddaanan la qabanin marka oo loo daayo inay gudaha soo galaan, istaraatiijiyadoodii ay filanayeen baa u suura gali lahayd. Haddii ay dadka reer Awdal ciidan samaysanin iyaga u gaara oo gobolkooda ilaaliya, oo ciidanadaasi Etoobiya u samaysay qoladaasu ee Canfarta kula dagaalamayeen aan laga horteginna, gobolka Awdal dad shacaba baa ku noolo sifila. Dadka sifilka waa loo imanaya iyagoo la hubaysaya, gudaha loogu soo galaya. Marka maxaanu samaynay marka oo lagu guulaystay oo hubkii iigu horreeyey qorigii qaatay lagu guulaystay in laga badbaadiyo dhulbiyoodkii gobolka Awdal, jabhadihii ka soo duulaya Etoobiya inay gudaha usoo galaan. Hubkii kale gudaha la soo geliyey sida farsamada lagu soo geliyena in la qabto oo area lagu haya. Wixii de ka dhacay labadaas wuxuu ka hor waynu ogna. Dagaalkuna intaa kuma koobnaanayo, imkaaniyaad baa ku socda, dhaqaalaa ku socota, lacag baa ku socota, Jabuuti baa maalgelinaysa. Dib u doorashada Ismaaciil Cumar Geele inuu reerkiisa mashquuliya buu rabaa oo meel kale usoo diray, muddo badan buu qaadanaya. Haddaanaan hubu yeelanin Somaliland oo qadiyadeeda iyagu ilaalinaya, marna Jabuuti inay la gorgortamaan raba, annagu si shacab ku dhex dhimanaya ma noqonayna. Marka Jabuuti iyo nidaamka Somaliland waa inaanu qabaa'ilka Gadabuursi waa inuu helaa hub uu ku difaacan kara regionkiisa iyo gobolkiisa. Taasaa sabab u ah inaanu dadkayaga ku wacyigelinno inay hubka qaataan, maadaama waxa meesha ka jira aanu garanayno, aqoonna aanu u leenahay. Waa la garan karaa qof iska maskiina, dhallinyara oon adduunyada war ka qabin, ama shaqaale hoosaad iska ah oo nidaamkaa la shaqaystaa, inuu nabaday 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 waxaa ka sheekeeyo. Nabadaanu garanaynba nabaddu caynkay tahay. Nabaddu gobonnimada iyo qorigay ku xidhanta. Nabadaan qori lahaynin nabad maaha, waa inangumeednimo, waa qof maskiin oo iska taagan weeyoon sharaf badan iyo karaamo badan aan lahayn. Marka taasaa sabab u ah cidda naga soo horjeeda oo ciidamadaanu samaysanayna ka soo horjeedaanna waxay la qaab tahay ama la socotaa ama la dhinac tahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo colkiisa. Waa soo ururiya marka waa ka baxay.
Waay, waad mahadsan tahay, Major. Waad
Samaysiinaysaan mar horena waa i tuurteen.
Waan idin siinayaa inaadeer. Maxaa Ifraaxay, maxaa?
Mar horena waad i tuurtay. Horta in yar idinla hadlo, anigu gabadh Gadabuursiyaan ahay, waxaan rabaa in yar idinla yar hadlo, waana cadhaysanahay.
Waan ku garanayaa inaad Gadabuursi tahay, maxaa?
Sug, sug horta dee, sug dee. Adigu meesha may ogasha inaan ka hadlo mise waa iskaga kaa tagaa?
Hay, bal ka hadal.
Anigu i dhegeyso horta, anigu inaad gabadh Gadabuursi ahay waad i tuurtay. De meeshaadana de qof kastaba Facebook Dhegeyso horta dee, horta dhegeyso.
Kuma tuurin anuu yahay.
Mar horaan soo galo, waan cadhooday. Qofkuna markuu cadhooday inuu isyar controlaa fiican. Anigu I can control myself, yeah, because halkan raggii Samaroon baa jooga, anigu ragga Samaroon baanan u cadhaysanahay. Weliba qurba joogaan u cadhaysanahay. Cadhaduna dee qofku markuu cadhooday isagaa doqon noqdo. Anigu waxba idiin cadhoon maayo, ma garanaysa? Laakiin muhiimku waxa weeyaan, aniga motionkan wadaa waxa weeyaan ragga qurba jooga waad arkaysa, Englishna waan qoraa, Soomaalina waan qoraa, laakiin meel kastana waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ragga halkan ka hadla in badan baan dee magacyadooda. Aniga Ifraax Daahir baa la yidhaa, magacaygii wejigayga waad arkaysaa. Ragga hadlaya wejiyadiini intiinuba way wada qarsoon yihiin. Yurub baynanu joognaa, CV baynu wada leenahay, nambaraynu leenahay. Caawa khalad haddaan ka galo meel waa laysoo qabanaya, laakiin wejiyadiina idinku way qarsoon yihiin. Aniguse gabadh isqaranaysa mihi. Ingiriiskan joogaa, qurbahan deganahay.
Waxaan ka cadhaysanahay
Maxaad inamada Gadabuursi uga cadhoonaysaa markaa?
Kuwa qurba jooga baanu cadhoonay. Waxa uu ku cadhoonay beenta isu sheegaysaan, qurbahana joogtaan. Waad arkaysa waxaan qoraayay, caruurtiina waa idin safe. Maaragtay, major wuxuu degan yahay, waa nin adeerkay, waa laga yaabaa, waan ixtiraamaya, waa qof kolley iga weyn, inan yar ma ihi, laakiin aad baanu ixtiraamaya. Maraykankuu jooga, caruurtiisa waa safe. Maanta Saylac bay hawli ka taalaa. Dhegaysadee horta, iska qoslin, wallahi waa reality, waa reality baan kuu sheegaya. Laakiin waxaanad sheegaysaan sheekiya shaah baa la yidhaahdaa. Waxaa la oran jiray markaanu yareeray maaweelada caruurtaa la qaadi jiray, ma garanaysaa? Anigu idin caayi maayo, laakiin waa idii cadhaysana, waa raggaygii baa tihiin, tolkay baa tihiin, oo dee raggayagaan u caayi maayo, laakiin qofku dee emotionna ma doonaya inaan noqdo. Laakiin waxaan ka xumahon maanta dagaal baa lagu jiraa. Jabuuti ina idinma taqaano, Soomaaliyana idinma taqaano.
Dhulka Gadabuursi cidda dadka kusoo duulay maad ogeyn?
Waan ogahay de, waan kuu sheegaya de, adigu i dhegaysadee horta. Maanta anigu waxaan ka xumahayuun waynu kala wada jeednaa. Taan ka cadhaysana waxa weeye waan kala wada jeednaa. Qol kastood dhegaysato Gadabuursiya dhinacaynuu soconay, dhankan ka socno. Horta innaga imika xitaa qolkeennan imika inteennan oo keliya taan isfahansanayn. Waxaad doonayso maaragtay raac, ciddaa doonaysa raac, laakiin Gadabuursi waa kala wada jeeda. Midba meel buu socda, midbaa Xasan Sheekh u socda, midbaa Somaliland u socda.
Taladaadu maxay tahay?
Taladaydu waxay tahay sidan aad u socotaan sax maaha. Idinkoo qurbo joogo caruurihiinni wanaagsanyna kuwa Saylac ka dagaalamaya inaad ku ciyaartaan maaha. Been baanad sheegaysaan, cidin dhegaysanaysaan ma jirto. Kuwa Boorama jooga, haddaad rag tihiin Boorama taga, odayaashiina la tashada. Odayaasha waxaa idin dhaama aan waxba baran ee waddankiiska jooga intaa soo gaadhsiiya.
Ifraaxey, Ifraaxey, ma qoladii Ismaaciil la shaqaynaysay baa tahay?
Ismaaciil waayo?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Aniga?
Ha.
Anigu dee waxaan ku iri haddaan Ismaaciil la shaqaynayo maanta halkuu ku gaadhsiiyo gudaha waad garaysaa. Anigu gabadh waxaan ahay ku dhalatay.
Dhalinyartii magaalada Boorama ku dhimatay maxay ku dhinteen?
Waxay ku dhinteen khalad iyo xanuun iyo dhibaato. Waa loo baahan Ciddii doonaysaa soo abaabushay.
Yaa soo abaabulay markaa? Yaa soo abaabulay?
Anigu waxaa kama hadlaya imika. Waxaan ku yidhi oo keliyan kaaga baxaya aan qurba joogta beenta sheegaysa caruuroogii Maraykanka u joogaan. Haddii imika wax kugu dhacaan ood garaacdo 99, ood garaacdo 5 daqiiqa kugu misa, xoolo uma tartaan wax.
Wardiri isoo dhib.
99 baan garaacayaa, 99 99 baan u garaacayaa Ifraax. Ifraax, 99 baan u wacayaa.
Diri maxaa u tuurtay ugaas? Inta maa dayshi dee qofku ilaa
Diiriya raygeeda way soo degaysa dee, gabadha hadalka u daaya.
Ha, ina u daadayna tahay dee, inaad loo dayn lahayd Diriyo soo celi.
Maya, 99 baan u wacaynaa, naga daay.
May, wallahi may, waa inantaad igu aniga xoqaysay baan filayaa, mana aqaano.
Noo wada, waa dadkii nabadda badinayay.
Horta War Diriyo halkaa maka horta inanta soo celiaadeen.
nabad lama yaqaanin.
Usoo degtuun bay boortana.
War dadka waa la dhegeystaa horta, xorriyadda qoolka dee ugaas waxaan ku ogaa moogta Diriyow. Anuu horta magacaad soo qaataa ka helay moogta.
Bal ninkan.
Axmedow, dee aan ma hadlaa inaadeen ninkan nin Axmed dee balukaadi Axmedow.
Sugdi ma maxay ma halka qolkaad.
War Diriya ma ku soconnaa inaadeen inantana soo celiyo.
War bal mudka naga gal, mudka naga gal.
Diri abti, ninkan dadka qaba Axmed Diyo ninkan.
Waar heedhaha, bal horta imaqla ilmaada eeg, horta ismaqla.
Oo bal Diriyow si aniga horta ugaas bal aniga ii dhiib.
Aan ismaqalno horta, muudka i gala eeg Dhegeys.
Abti hayo. Diri, ninka dadka qabo, ninka toban ku soo baxaya.
Abti haye, abti horta dhegeysade, abti horta dhegeyso, eeg.
Qaba dadka. Abti, ninkan maalin
Ninkani eeg, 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 eeg da horta ninkani hadduu inaga qolo duwan yahay, eeg.
Hadlaya haddii lagu
Hadduu dee iyar kaadiya ilmaada reyaal iyo kaadiya, ismaqalno hadduu.